Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel walbo adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhees. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelina daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idin salaamaya asxaabteeda qaaliga. Subax wanaagsan. Waxaa waaye saaka iyo subaxnimo quraacaan kasoo tuuraya. Quraacdaasna insha Allah waxaan rajeynayaa quraacaad ka heli doontaan inay noqoto. Quraacda aan sameyn doono waxaa cuni karaan dadka iskaabulada ah, caruurta, familka, museega xataa isagoo baahan meeshuu kaa tegi lahaa. Waxaan ku dhawaa laga wada duceynaha ku dhaa insha Allah. Quraacdaas iyo sida aan u sameynaa insha Allah daawasho wacan. Hadda waxaan soo qaatay birti batara kusoo daray yaanyo aan usoo jarjaray si wareeg wareega ama slice ah ayaan soo saarayaa. Birtii aan maxaa la dhahaa aan soo saaray dabka, waxaan kusoo daray waa butter. Butterka wuxuu ka sameynayaa subag waaye, caaraf cuntada iyo tastii u sameynayaa. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waa ujeediin yaanyadii sidaasa usoo saaray. Waxaan soo qaadanayaa cusbo iyo waxaan kusoo daraa basal baar, cusbo iyo basal baar insha Allah, iyo ukun aan meeshaas kusoo shubi doonaa. Marka insha Allah ininkana hal hal hadda u fiirsada, step by step. Yaanyada hadda waxaan kusoo xijiyey basal baar, saasaan micnaha aan usoo wadaya hadduu ilaa yiraahdo. Hadda waxaan kusoo xijiyey haddana cusbadii, ukuntii kusoo daraya. Ukunta cusbo yaraan ku qasi doonaa iyadana sida tastiga uu isku keeno. Haddii kaleeto waxaa waaye qiyaastaada waxaa la rabaa inaa adiga saxdo. Markaan yaanyadii iyo basal baarta isku daray, cusbo yara kor uga soo daray, ukuntiina cusbo yara u qiyaasay, labadoodaba u kala qiyaasay. Maasha Allah, waa garaacaya hadda saa ujeediin, waa garaaca, waa garaaca, waa garaacaya, waa kusoo shubaya. Iska raali ahaa, taleefona isoo galay, haddaa ku shubaya. Waa ujeediin, maasha Allah, korkaa uga shubayaa iyo meelaha babanaan oo dhan aan gaargaarsiinayaa ukunta. Maasha Allah, quraacdaana ku dhahay wax laga qaban karo malahan, inaba caadi ma aha. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Waxaan soo qaatay wax yar oregano ah oo meesha aan kusoo shubtay. Maasha Allah, oreganadii aan ku darayaa. Oreganada waxaa waa inaba caadi maaha iidane. Saa ujeediin, waa daboolo wax yar, waa kusoo noqonaya, waa idin tusaa, kora usoo qaadaya. Waxaan rajeynaya inaad arki doontaan. Way soo qalalowsaa. Dabka aan ku sameynayna aada u gaaban yahay, soo haddii uu dabka uu kugu dheer yahay, isla markii waa ogtiin ukunta biseel badan ma qaado, hoose isla markii ka gubanay. Waa daboola haddane. Markii aan daboolo, waa ujeediin, haddane geesaha ka fufujina. Waxaa rabaa inaan saxanka aa gab ku siiyo siaysa iiga kala go-go-in. Dhinacaanay ka dhegan tahay, haddana waa ka fujinayaa. Dhinacaanay weli ku dhegan tahay. Soo inay ku dheganin waxaa ku dareemaya markaa nuuxiso, kulli way wada nuuxsanee. Soo hadda waxaa waa okay, waa way ka fuqday. Saxanaa gab kusoo siinaa insha Allah. Waa kaasaa saxankii, haddana tartiib uga dejinaa. Markaa kusoo gediyey waa tootoosinaya, maskiin camal aa ku dhaa, waa tuugtuuge. Waxaan ukun waayey jabin ma maqli jirinoo, sidii aa u tugtuugaysaa. Maasha Allah, haddana saxanka markaa gab ku siiye, waa soo saaray, birtaa kusoo celiyay, dhinaca kale u gediye. Maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi ma ahanaa ku dhaha. Quraac waxaa waaye aan inaba caadi ahayn oo qofka aad u sameyso waxaan ku dhahay kugu soo xasuusanaya, uu dhahaayo quraacdaasaa rabaaye maanta iga heesaa ma ii sameynee. Maasha Allah, inaba caadi ma asxaabtida qaaliga. Inkastoo lee waaye, waa ka xumahay shaqadii layga waaye, YouTube-ka layga waaye, howlo adduunyo lebis. Waxaan soo saaray ceesh oo diyaarsan oo supermarketka aan kasoo gaday, mida ani dubay ma aha. Maasha Allah, oo qaleyl ah oo waxba lahayn. Waxaan soo qaatay sauce oon marinaya. Maasha Allah, saucekaasaan marinaa kor iyo hoos. Waxaan soo kor saaray ukuntii markaa gediye ceeshki, saucekaa marinaa. Saas ina ii fahantaan aan rajeynaya insha Allah. Inaba caadi ma aha sauceka markaa soo mariso, taste fiican uu sameynaa. Sauceka ma ahan waa sauce oo tomato iyo ketchup iyo waxaas ma aha, waa sauce ani aan sameysto waaye oo inaba caadi ahayn oo basbaas lahoo wax walba le waaye oo spices leh. Labadaas xabo oo bataliina soo qaatay. Midkan wuu xiran yahay, waa midka three pieceka u xiran waaye. Maasha Allah, oo aad ay dadka u jeclaadeen. Gudihiisa iyo gudihiisa labadooda waa isku mid ayaa ku jiro. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo halfkan waa half haray shalay.
Markuu halay waa ujeediin, lama daadinin, halfka firinjeerka la geliyey, waa kaasaa sidiisa waaye. Sababta idin tusayna oo idinkugu sharaxayna waxay tahay dad aad iyo aad u fara badana aa isoo weydiiyeen: "Shukri, haddaa furno oo la dhameyn waayo, ma naga halaabaa?" Soo muhiimadda waxaa waaye, haddaa furto waa inaad dabooshaa oo filinjeerka gelisaa, waqtiga kale oo adi aa u baahatana aad isticmaashaa. Muhiimadda waxaa waaye inaad firiijka gashato. Hadduu firiij kuu oolin laakiin ood furto, waa dhameynaysaa, ma fahanteen? Soo firiijka haddaa gashato laakiin makaa halaabaayo. Mar walibaba bataliina waxay u baahan tahay meel qabow, maasha Allah. Marka kaama halaabayso. Waa kaas, haddaa furto oo kaas wuu kuu harayaa. Inaba caadi maaha, si fiicana u mariyey, waa ujeediin sooska iyo bataliinadii halfka haray. Soo marka qofka hadduu furto halka xabo uu ku badanaa, ma dhameyn karo. Marka saasaa micnaha haddii aa furto aad maxaa la hadda xataa waa ujeediin, si fiican u mariyey oo uga buuxiye. Waxaa sameynaysaa, hadday kaa harto meelaa aa gelinay filinjeerka, maasha Allah. Gacantan yaa la gelin, qaado ku isticmaal. Haddii la dhameyn karana hala wada dhameeyo. Kan iyo kan gudaha waxa ku jiro isku mid waaye, laakiin three pieces u xiran yahay. Waa qabta, waa soo gediyey, qaybtii yaa kusoo laabay, macnaha waa isku laabay. Markaa isku laabay sidaasay kusoo baxda quruxda badan leh. Waxba lagama qaban karo. Yaanyadaasaa fidsan, iyadana waa ku laaba, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, saa ujeediinba wax laga qaban karo malahana ku dha, inaba caadi ma waa quraac waaliih. Waa kaasaahe, waa kasoo tuuray. Insha Allah saxanaa soo qaadaya hadda, saxankaa tartiib haddana u saarahan ku dhah, ilaa laga cuno tartiibaa lagu wadaa, maasha Allah. Inaba caadi ma asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda iisoo duceyneysa, asxaabtii masajada iisoo qoreysay, asxaabtii isoo raadisay, intaba waa uga mahad celinayaa. Insha Allah haddii aanba joogo ani wax waa soo duubayaa oo waxaan ku dhaha waqti aan helo. Alxamdulilah, YouTube waa laga shaqaystaa, lacagaa laga shaqeeyaa. Qof meeluu lacag ka shaqeynayo micno la-aan uga maqnaanayo ma ahan, ma jirto. Waqti unbaa jiro iyo xoog xumo ayaa iska jirto. Ka raali noqda insha Allah. Markaan waqti helane waa kasoo tuuraa. Quraacda fiirihii heesay kusoo baxday. Commentigiina yaa haddaa arki waaye waa i xasdoosiin, ma fahanteen? Xaasidnimo la dhihi karaa. Asxaab badanoo waxaa arkaya maalin horeeto oon soo gelinayay bataliinada naftirkeeda, screenshotyo ay wadaan, xataa subscribe iyo ma aha miska saartiinoo subscribe waaba fiirsanaysaa, lacag maskaa gadan yahay, like-tan ma iskaga dhejisidoo maxaa jira haa la dhaha, malagaala dardaarme ha siinin maa lagu dhahay. Comment qurux badanoo noo reeb insha Allah, like-tana dhac ku sii, subscribe-kana dhac ku sii. Marka anigana waxay ii noqonay dhiirigelin sida waxyaabaha kasta oo sameeya idinkula soo share gareeyo. Wallaahi bila alaabtan dhandhanaan miyaahee, macaan miyaahee. Videoga markaa codka saarooy anaaba dhareerooy, haddana waa sii rabaa, ma fahanteen? Mar labaad marka anleba idin dhadhamino, dhadhamis waa ka weynyahay, cunow la dhihi karaa kan dhadhamis waa dhaafaye. Aan salaatada sooska markaa ku daarato uma baahnid liin iyo inaa u dhow aa raaraadisid iyo uma baahnid. Innaba caadi ma aha asxaabteeda qaaligaa, wax laga qaban karo malahan. Marka waa isku dheelitiran tahay, quraac isku dheelitiran waa maqli jirta. Koobkaaga qaxwada leh hore u qaadanaysaa, wax laga qaban karo male. Malaayga carafta yaa wax laga qaban karo male, innaba caadi ma ah. Marka asxaabteeda qaaligaa waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaya, maasha Allah. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada YouTube-keena, kusoo dhawaada dukaamadeena, maasha Allah. Asxaabteeda qaaligaa gacmo furan kusoo dhawow. Videoga maalin horeeta aan joogo dukaanka oo qaybta Sharjo, dad badanaa isoo weydiinaya commentiga dukaanka intuu ku yaalaa. Wuxuu ku yaalaa Sharja, basementiga hoose, kan kalena Saawa Mall, first floorga F7. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad, waxaa idinkaga sii tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.